Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, masaakiinta waa dhammaatay, gaajaa laysay. Labeelkii sare iyo labeelkii dhexa mooye oo doolar haysta maahana, labeelka u hooseeya qabrigay ag fadhiyaan.
Waxaa garabkay taagan Suldaan Cabdulla Raage. Wuxuu wataa codbaahiyahan, magaalada ayuu ku dhex marayaa, wuxuuna bulshada ugu digayaa in dad masaakiinta gaajada aan lagu fiirsan haddii la joojiyo lacagta shilin Soomaaliga. Nabadoonka ayaa sidoo codbaahiyahan u daaran wuxuu dhex maraya waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay qaataan lacagta shilin Soomaaliga, isagoo sheegay in dadka masaakiinta xaalad adag ay ku sugan yihiin kadib markii la joojiyey lacagta shilinka Soomaaliga. Suldaanka ayaa wax ka weydiin doonaa sababta ku kaliftay in mikrofonka uu qaato uu bulshada u dhex maro. Suldaana, soo dhawow. Bal mikrofonkana wadataa, magaalada dhex maraysa, maxaa kugu kalifay inaad wadda marto?
Waxaa igu kallifay hamii horo 2 saac islaamaa soo gashay Facebooka, waxay tiri 200 oo shilin Soomaaliya dukaanka geystay, kiilo bariisa iyo kiilo sokora siyaa idhi. Marka uu ii cabiray lacagta 100 kunan sii magay, way igu soo xooray tiri, waa qaday tiri, yaanyaa gadahay tiri, weligay VVC ma arag, si loo tuuro ma aqaan, dollar ma aqaan, shilin Soomaaligan ku shaqaysaa, shilin Soomaaligan cawda ilmahayga waa ka qadaanay tiri. Sidaa indhayga ilmaha ka timid walaa isla markaasaan makarofanka $7 ku soo bixiyey oon haddii Alla kuurooya inta bateri gashadaan inaan waddooyinka waaweyn oo magaalada Muqdisho la maro igu kaliftay, anoo ka damqahaya shacabka Soomaaliya.
Waa tahay, markii aad aragtay barsamaadka lacagtan qiimaha leedahay, ka waran?
Berisamaadka wax loo dhigaba lama yaqaanba. Berisamaadka waxaa waaye haddii Alla kuurooya dadku waa isjeclaay, ummadduna haddii Alla kuu rooyahay maaragtay waa ummad dhinac u wada jeeday aheyd. Ummaddan haddii Alla kuu rooya wax lagu xisaababa lama yaqaanba. Ummaddan hadda socoto, ummaddan hadda socoto waxaa waaye beel kasta idaa dowla, beel kasta idaa naba, beel kasta hubkay waarsaynaatay haysataa, beel kasta cid xukumi karta ma laha, dabajeexyo iyo diyaaradaha guriga u yaal. Marka beel kastoo Soomaaliyeed waxaan uga diga in ummadda hubka waa lalahaa jiro, gaalaba hubka waa haysataa, waanu isku nabadgelisaaye, inay intiis nabadgeliyaan, masaakiinta ay u dhibriyaan, ay inta ako isu jeeda yay ganacsatada dadkan tiilayaala u jeedin iyo maalqabaankee marasta ha u jeedaana hoostooda ku lecaysa.
Waa tahay, markii aad aragtay caalamka haddii shilin Soomaaliya la waayo, masleedahay caalamka Soomaaliya asna wuu baabaa walweyn doonaa?
Haddii shilin Soomaali la waayo, calan Soomaali maba jiraayaba. Midda kale waxaa waaye haddii Alla ku roog, midda kale haddii waxaa waaye haddii baahidu badatana oy dhowrmaha waxaan ka digaa dhowr maamlo, haddii baahidu sii socoto cudurraa ka dilaaca. Cudurradana isbitaallada haddii Alla ku roon yahay lacag qaali ay dadka ku qalayaan, ay lacag qaali ay qaadanayaan. Marka isbitaalladan yaan loo danayn baan leeyahay, oo haddii Alla ku roon maaragtay dadka cudur yaa lagu ridi, cudur baahidaa keeni kara. Waxaa diiday danayste gaangisara oo maalin ku taajira oo naxayn oo shacabka maraasi masaakiinta oo qaraaya aan ka naxayn. Anigoo afka shacabka qaraaya oo masaakiinta ku hadlaaya, waxaan leenahay dawlad hadday jirto iyo mucaarad hadday jiraan, waxaa xilka fuuray, waxaa xilka saaran yahay shacabka ay ka tirsan yihiin oo Soomaaliyeed oo labeelka sare, labeelka dhexe, labeelka hoose, kii ugu hooseeya baaba'ay oo dhintay. Waxaa laga rabaa oo kunki laga diido, cajiinkii laga diido, looskii laga diido, jalaatadii laga diido, oomadii laga diido. Waxaan rabnaa shilin Soomaaliga in wax laga qabto oo gacanbira ku qabsato inta awood u leh. Waxaa waaye haddii Alla kura masaakiinta siyaasadu waa ka madax bannaan tahay oo labeelka hoosaa waxay ku facdahay cambuulay cunto. Naaga hadda duqda waxaa haddii Alla ku roon yahay hala waxay tiri 3 beryaan cambuulo aan meel ku qamiirsaday tiri, qurmaa cunayay tiri 3 beri. Haddana waxay tiri calooshaha xanuuna. Waxaa moodaaba in isbitaallada loo shaqeeyaha caloosha in laga qalay halisu taasaaka oo isbitaallada lacag badan ay qaataan. Marka gaajada oo masaakiinta cudurra ka dilaaci raba. Marka waxaan leeyahay hala soo gurmado, mucaarad iyo muxaafad baa soo gurmadaano. Afka marasta anoo ku hadlaaya oo ummadda Soomaaliyeed suldaanka shacabka ah, waxaan leenahay hanaloo soo gurmado. Wixii diirnaxa oo duxya iidaan leh oo haddii Alla kuu roon yahay damiir wadaninimo ku jirto ha soo gurmadaano dadka masaakiinta oo soo gurmadaanaan leenahay.
Ogeysiis, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, masaakiinta waa dhammaatay, gaajaa laysay. Labeelkii sare iyo labeelkii dhexa mooye oo doolar haysta maahana, labeelka u hooseeya qabrigay ag fadhiyaan.
Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Yeelasha TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.